Duqeyn khasaare geysatay ayaa laga fuliyey gobolada Jubbooyinka, sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, laguna beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaana saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya waxay sheegeen in lagu diray sargaalkii madaxda u ah ajaaniibta Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Taabid, iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socotay. Duqeynta koowaad oo ka dhacday degmada Jilib ayaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in lala beegsaday saddex xarumood oo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay duqeyntaasi. Dhinaca kale, warar leele ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha qumaatiga u kaco ee loo yaqaano helicopterska duqeymo ay ka geysteen saldhig ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli Al-Shabaab ay isku diyaarinayeen inay weerar ay ku qaadaan deegaanka Baarsan Gooni, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in duqeyn ka dhacday degmada Jamaame lagu burburiyey toddoba gaari oo nooca dagaalka ah, balse aanan la xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Mareykanka ayaana kordhiyay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha dhanka cirka, xilli intooda badan ay ciidamada Mareykanka isaga baxeen gudaha Soomaaliya.